Waxaa tihiin niman dhalinyaro ah. Meeshana degmadani maanta waxaa weeye degmo ugu astaysan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmo maaragtay ku taal xuduud, degmo ganacsi oo ay tahay in la ilaaliyo nabadgelyadeeda, in la ilaaliyo horumarkeeda iyo in la ilaaliyo wadajirka dadka wada jooga oo ah dad dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka soo jeeda. Degmadani, sida uu suldaanku sheegay, taariikh horay lahayd, dhowr jeer bay soo duntay. Isagu laba uu ka joogay, mala annaguna malaa midun baanu ka joognaan malaynaya. Intaa uu ka joogay intii kaleba waxaa weeye mar walba waxaa ridayey oo baabi'inay waxa ahayd colaadda annaga iyo dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya mar walba inoo dhexaynaysay. Maanta nasiib wanaag colaaddii waxaynu ku bedelay, haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland nahay, Itoobiya u dhexayn jirtay dalkaynu kala tagnay Soomaaliya, walaalnimo iyo wadajir iyo jaarnimo wanaagsan baynu ku bedelay. Sidaa daraaddeed maxaa waajib ku ah maamulka cusub ee maanta la keenay? Waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo walaalnimadii hore iyo maaragtay soo abuurtay SNM, maanta dowladihii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay sii xejiyeen ee inoo dhexaysa annaga iyo dalka Itoobiya, ee meesha laga saaray colaaddii laga saaray, inay taa ilaaliyaan oo walaalnimada iyo nabadgelyada labada deegaan u dhexaysa ay ilaaliyaan maadaama ay xadka joogaan ayaa maanta mas'uuliyadooda tahay. Tan kale aan weydiinayno ka rabnaa waxay tahay, meeshan waxaa weeye meel degmo isku filan weeye. Degmo haddii ay maamul wanaagsan hesho isku filan weeye. Runtii maamulkii hore waa maamul wanaagsan buu ahaa, odayaal bay ahaayeen, waayeel bay ahaayeen. Meeshan waxaad ugu iman doontaa muran dhinaca dhulka baad ugu iman doontaa. Sababta keenaysana waxaa dhulkeedii baa qiimo yeeshay. Markaa maalin waxaa dhici doonta maalin walba in laba qoys iyo laba qof oo is haysta muran dhula ayaad xalin doontaa, iskugu iman doonta. Inkastoo aad nasiib leedahay in badan kaa soo wareegto iminka xaggayga ay yaalaan oo dhibka annagana haysato, haddana waanu kula xiriiri doonaa waxa cusuba dambe. Dowladdan maanta uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo saddex qodob bay ballan qaaday markii ay campaign ku jirtay. Saddexdii qodob maamulka hore nasiib buu yeeshay laba iyadoo ay maaragtay iminka bilow yihiin, midna uu hore u dhammaaday inay xilka wareejiyaan. Mid waxaa weeye waddada uu maayarkii hore sheegay ee ah waddadaa dheer ee maanta Wajaale iyo Kalabeer isku xidha, waa qayb ka qaatay runtii, oon anigu ugu imi iyagoo amaadii lagaga lahaa bixinaya aan ugu imi, oo runtii ay dadaal wanaagsan ka geysteen. Waddadii maanta way inoo dhan tahay, waxaa ka dhiman 2 kilomitir baa ka dhiman. 2-daa kilomitir u malayn maayo innagoo sheeganayna Wajaale inay tahay xaruntii ganacsiga in markii la yidhi waxaa loo daayay sidii xilkii maalintii intaan la wareegin maalintii madaxweynuhu furayay ganacsatadii dadka deegaanka loo daayay la leeyahay. U malayn maayo taasi in laga ilmo dhali waayey. Waxaan u malaynaya xagrashi inay jirto ama caajiso u jiro. 2-daa mitir ee maanta baabuurta ku dhacayso waynu ka fadhinaa. Maayar Shiinaan doonaynaa inuu maanta arrintaa hoggaankeeda qabto, ganacsatadii la shiro, guddidii hore eego, haddii ay yihiin nimanaan shaqaynayna meesha ka saaro, ragga shaqaynaya oo wax la qabanayana u doorto. Taas waa taa. Tan labaada nasiibkuu ku yeeshay Xaashi inuu joogo waxaa weeye in maalin dhoweyd oo dhowr cisho horteeda la furay isbeddelkii magaalada ee inta badan ay dadka reer Wajaale doonayeen, oo ilmihii ugu horreeyay wiil aan uu ku dhashay isbeddelkan loogu magac daray wiilkaa, maalin magaalada loogu magac daray saan malaynayo. Ilmahaasi oo aan anigu maalintii subaxnimada yimi inay imika ka shaqaynayaan shaqaale temporary ah oo loo soo xulay, inkastoo cabash ka jirto. Waxaa weeye meel kastana ogtihiin oo cabasho lama waayo, laakiin waxaanu rajaynaynaa shaqaale professional ah oo wanaagsan oo dadka reer Wajaale maaragtay kii dhibaata ku timaada caafimaad wax u qaban kara in meeshaasi ay ka howlgalaan oo ay ka shaqeeyaan. Tan saddexaad waxaa weeye waa biyihii degmada Wajaale. Biyihii degmada Wajaale dowladdani way u maaragtay dadaal tagtay, way u shaqo tagtay. Maanta waxaa ku guulaystay contractor baa ku guulaystay inuu taangigii magaalada la dhigayay biyaha laga qaybinayay maaragtay uu dhiso. Taasi inkastoo muran naga yimid dhinaca dhulka, haddana waanu xalilay. Waxaan uga mahad celinayaa runtii dadkii nala xalilay iyo dadkiina aqbalay ee noo dhega nugulaaday intaba waan uga mahad celinayaa. Taangigaasina imika si fiican buu maaragtay shaqadiisa u socotaa, dhismihiisiina waa bilowday. Sidaad ogtihiin UNICEF qandaraaska way bixisay. Ceelkii loo qodi lahaa magaalada Wajaale soo gaadhayna maalin imika 3 2 wiil ka hor ayaa GPS maaragtay lagu helay, waxaana laga qodayaa bator baa laga qodayaa dhul Muuse iyo maaragtay inuu adeer u yahay uu leeyahay ayaana laga helay halkaa. Ninkaasina waa uuna siiyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa isna qodistiisiina degdeg u bilaabanayso ayaan rajaynaynaa. Marka intaan kusoo koobo dhinaca maxaa annaga qorshaha iyagu yahay, qorshaha aanu leenahay gobol ahaan muxuu yahay? Runtii marka la isku daro gobolka oo dhan, annagu iminka waxaanu leenahay hadaf baanu leenahay. Qofka bini aadamkaana waa inuu waddo jeexdaa.
Hadafkaan leenahay waa in sectors u kala qaadnaa. Maxay baahida gobolka Gabiley tahay? Sectorskaan u kala qaadayno sida u kala muhiimsan tahay iyo sida dayaca uga muuqday baan u horreysiinaynaa. Sectorka ugu horeeya aanu xoojinayna waxaa weeye waa caafimaadka wey, waa caafimaadka. Maanta Gabiley waxaa ka shaqeeya isbetelka Gabiley, qalab wanaagsan buu haystaa, hay-ad baa la shaqaysa. Waxaanu kusoo kordhinay iminka oo jooga laba dhakhtar oo ajnabi ah, midna uu general surgeryga yahay, qaliinka guud uu yahay, midna uu yahay kan dumarka, oo maanta Gabiley qof qaliin u baahan ama gabadh foolanaysa oo dhal weyday midna loola carari maayo Hargeyse, Gabiley baa lagu qalayaa oo arrintaa wax laga qabanayaa. Tan qodobka saddexaad doonayna waxaa weeye, iminka dhawaan aniga Maxamed Amiin, maayarka cusub ee Gabiley, runtii oo isna nin dhalinyaro firfircoon ah, aanu ku wada hadlay, waxaa weeye inaan kusoo kordhinay dhakhtarkii jabniinka. Waad ogtii inta badan baabuur baa dhacda ama jabniin baa yimaada. Waxaanu kusoo kordhin doonaa insha Allah dhakhtar jabniin ah. Labadii dhakhtar ee hore mushaarkoodu waa $5,000. Waxaa naga bixisaa wasaaradda maaliyadda oo wakiil uga ah xukuumadda dhexe, iyada iyo wasaaradda caafimaadka naga bixiya. Xukuumadda dhexaa lacagtaa hore bixisa. Insha Allah lacagtan dambe ee dhakhtarka dambena waxaan rajaynaynaa haddii aanu la weyno meel kale inay degmada Gabiley isaga filaato oo iyaduna bixiso. Qof dambe oo jaba in aan Gabiley lagala cararino, Hargeysa loola cararino. Sectorka labaad aan doonaynaa waxaa weeye inaanu ka howlgallo waa biyaha, waa biyaha. Biyaha waad ogtiinoo noloshu waxay ku xidhan tahay waa biyo. Shay kasta Qur-aanka Ilaahayna uu ku sheego, shay kasta oo noolaa waxaa nolol ah waa biyaha. Haddii aan dadka biyo laga qabtirin oon biyahooda maaragtay loo dadaalina, runtii nolosha bini'aadamku waa kala dhiman tahay oo dadku maaragtay ama caafimaad ahaan ama nidaam maaragtay ay u baaba'ayaan, u muranayaan. Sidaa aawadeed waxaan rajaynaynaa gobolka Gabiley degmo kasta uu yahay in biyo ku filan ay helaan insha Allah dhowaan, iyadoo iminka biyaha Gabiley iyo Wajaalaba insha Allah ay hagaagi doonaan oo iminka gacanta lagu hayo nidaamkoodii. Tan saddexaad aan doonayn waxaa weeye, aniga maadaama la yidhi waa barasaab dhalinyaro ah, inta badan waxaan jeclaan dhalinyarada kusoo dhawaado. Sectorka saddexaad aan bilaw sanadka siinayna waxaa weeye waa dhinaca dhalinyara sportska weeye, dhinaca sportska. Si aad ogtihiin iminka waxaa jirta in aanu iminka u hayno qorshihii Gabiley in laga sameeyo garoon ciyaareed oo isagu leh roog casriya leh oo leh xalkii ee maaragtay lagu cararayey, maaragtay orodyahanadu ay ordayeen, oo aan ahayn garoon keliya kubad lagu tuurtuure, oo ah garoon leh wixii looga baahnaa ciyaaro oo dhan, oo hadday orodadii tahay iyo hadday qorisudhiibkii tahay wax kasta laga heli karo. Qorshahaasi already dhaqaalihiisa waanu haynaa. Roogga dowladda dhexaa bixin doonta, dhismihiisa garoonkaas oo garoon cusub, dhismihiisa inta kalena dowladda hoose Gabiley baa isaga filaan doonta, iyada iyo hay-adaha la kaashanaysa, hay-adaha la shaqeeyo. Dhowaan insha Allah kaa waanu hirgelin doonaa. Waxaanu rajaynaynaa inaan Hargeysa kula tartanno in koobka gobolada Gabiley lagu qabto haddii ala yidhi. Sidaasi lamid ah baan doonaynaa in Wajaale oo goob muhiim ah oo dhul muhiim ah haysataa oo ban leh inaan iyana garoon casri ah insha Allah ka hirgelino, garoon casri ah inaan ka hirgelino. Garoonkaa oo kii aan idiin soo sheego ah midaan kubadda keliya lagu turturine, mid leh wixii looga baahnaa garoon oo dhan ah, haddii dhinacii orodka tahay, qoriskudiibkii tahay, mid walba hadday tahay. Micnuhu maaha waxaa la baabi'inayaa garoomadii hore si ay dhalinyarada qaar u qaateen. Garoomadii hore way inoo jirayaan, laakiin dhismaha waxaanu siinaynaa kan cusub iyo priority-ga kaasaanu siinaynaa haddaan dowladda dhexanahay. Sida uu madaxweynuhu dhagax dhigan insha Allah waanu fulin doonaa isagana. Saddexdaas sector baan kusoo koobayaa sanadkan inaanu ka shaqeyna haddii ala yidhi. Waxaan doonayaa iminka hadalka inaan kusoo dhaweeyo wasiir xigeenka wasaaradda arrimaha dowladaha hoose iyo maamulada gobolada.